Kulankani ay soo qaban qaabisay VOA qaybta Afrika oo sanadkiiba mar kulan u qabata warbaahinada Voice of Africa ay saaxiibka la tahay, islamarkaana sii baahiya barnaamijyadooda. Kulankani ayaa dhanka Soomaaliya waxaa uga qayb gelay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Warfaafinta Cabdinaasir Xuseen iyo agaasime ku-xigeenka TV-ga qaranka Nagaad Cabdulaahi. Kulankani oo maalintii labaad socda ayaa waxaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey guud ahaan waxyaabaha uu shirku ku saabsan yahay. Jose Nego oo ah madaxa suuqgeynta Koonfurta iyo Bariga Afrika ayaa tiri: "Waxaan si dhow ula shaqaynaynaa Wasaaradda Warfaafinta, gaar ahaan Raadiyo Muqdisho iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed."
We work closely with the Ministry of Information, Communication and Culture, Radio Mogadishu and Somali National TV, our TV partners. In addition, they also host our 24-hour FM station in Mogadishu. It was really important that we get to meet the people who have been assisting us for all these years to make sure that VOA can be heard in Somalia.
Nagaad Cabdulaahi Cilmi, agaasime ku-xigeenka Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, oo la hadashay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixisay muhiimadda uu kulankani daarnaa.
Waxaan kasoo qayb galay shir oo ay soo qaban qaabisay VOA, looga hadlayay warbaahinta iyo la jaanqaadka, maxaa hayday, dunida cusub. Waxaan matalaynay Soomaaliya, gaar ahaan waxaan matalaynay warbaahinta qaranka. Waxaa igu weheliya shirko agaasima maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka, Mudane Naasir Xuseen. Shirku wuxuu ka hadlayay warbaahinta iyo la jaanqaadka dunida. Waxaan lanagu marti qaaday shirka anagoo matalayna Soomaaliya, welibana telefishinka qaranka Soomaaliya iyo raadiyaha. Sababta waxay tahay VOA waa partnerkayaga ama waa saaxiibkayaga dhow. Waxaan ka caawinaa inaan usii dayno barnaamijyo dhowr ah oo ay kamid yihiin qubanaha, barnaamijyo sidoo kale ka baxo raadiyaha qaranka ama Raadiyo Muqdisho.
Agaasimaha qeybta Afrika ee VOA da Zalwa Jafari oo la hadashay warbaahinta qaranka ayaa sheegtay in ulajeedkoodu yahay inay kulan la qaataan saaxiibadooda ka kala socda qaaradda Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay, iyo sida ay u arkaan barnaamijyadeena iyo haddii ay jeclaan lahaayeen inaan ku soo darno barnaamijyo kale.
But I am here to meet our partners, partners from all over the place, from all over the continent, including Somali colleagues of yours and you too. So it is an opportunity for me to talk about what VOA can provide in terms of content, whether they're happy with that content, what kind of content, more content would they like to get from us. Feedback is really important for us.
VOA da oo saaxiib la ah Wasaaradda Warfaafinta, gaar ahaan waaxda warbaahinta, waxa ay muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin adeega tayada wanaagsan, iyadoo ay iska kaashanayeen dhinacyo kala duwan oo la xiriira warbaahinta. Farxaan Salaad, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.